Safiirka dowladda Switzerland u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, Danjira Daniel Han, ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya. Danjira Daniel waxaa Jigjiga kusoo dhaweeyey Madaxweyne Mustafe Maxamuud Cagjar iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Kulankan ay xafiiska Madaxweyne Cagjar ku qaateen labada dhinac ayaa lagaga wada hadlay arrimo salka ku haya xaalada bini-aadanimo ee deegaanka, maadaama ay wakhtigan jiraan barakacayaal tiro badan iyo qaabkii dib u dejin loogu sameyn lahaa. Wararka kasoo baxaya kulankan ayaa sida oo kale sheegay in laga wada hadlay sidii ay dowladda gobolka iyo dalka Switzerland isaga kaashan lahaayeen wax ka qabashada xaaladaha adag ee wakhtigan ku jiraan barakacayaasha deegaanka Soomaalidu. Kulankan Madaxweyne Cagjar waxaa ku wehelinaya wasiiro uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, Mudane Mubaashir Dubed, iyo weliba qaar ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha, halka dhinaca kale safiirka ay la socdeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan safaaradda Switzerland ee dalka Itoobiya.